Kaxda in laga reebana waa faquuq siyaasadeed, waxa weeyaan waa musuq maasuq. Waxa runtiina waxaa la dhihi karaa waa nasiib darro weyn waa dadkaas in niyaddooda la jabiyo oo dad u diyaarsan waddanka inay horumariyaan la dhibaateeyo. Waa dhibaato, waana ka xunnahay, waana diidanahay.
Ugu horreyn kusoo dhowow Xildhibaan Maxamed Nadiif, telefishinka CBA. Marka xigana kusoo dhowow, waxaad ka warbixisaa shirkan siyaasiyiinta mucaaradka, idinka oo xildhibaanadii mucaaradka ahaa qayb ah ka aheedeen, ujeedkiisa muxuu yahay, maxaase laga filan?
Shirkani wuxuu ahaa shirweyne ay ka soo qayb galeen madaxda joogta qaranka iyo madaxdii horeeto iyo kuwa haddaba taagan ayay ahaayeen. Waxaa looga hadlahayay aayatashiga qaranka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya say noqonayso. Wuxuu ahaa wadatashi loogu talagalay dalku suu noqonayo. Sidaad ogsoontihiin, doorashada hal sana ka dhiman, wax ka yar baa ka dhiman. Saas daraaddeed in la tashado, doorasho loo dhan yahay, siyaasad loo dhan yahay laga shaqeeya, taasay ahayd oo laga dhaafo boobka iyo jujuubka dadka lagu samaynayo.
Badbaado ayaa laga dhawaajiyey in dalka la badbaadinayo. Maxay tahay qaabka loo badbaadinayo? Ma gacanka hadala lagu badbaadinaya mise qorshayaal kale ayaa idin?
Waddanka waxaa lagu badbaadinayaa in sharciga lagu dhaqmaa la rabaa. Waxaa la rabaa in sharciga lagu soo laabto, dastuurka lagu soo laabto, wada hadal iyo wada tashi iyo wax la wada leeyahay laga shaqeeyo oo si midnimo leh loo waajaho doorashada. Sidaad ogsoontihiin, doorashada waxay u baahan tahay siyaasad bay u baahan tahay, amni bay u baahan tahay, heshiis bay u baahan tahay. Iyada oo aan siyaasadda heshiis lagu ahayn doorasho lama qaban karayo. Qaabka loo badbaado marka waa qaab sharci, waa qaab nabadgelyo, waa qaab pressure wey.
Wanta xildhibaane, marka laga soo tago arrimahaasi, xildhibaan Baarlamaanka Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed ama si gaar ah Jubbaland lagaa soo doortay, gaar ahaan shacabka degmada Kaxda, waxaad ka mid tahay dadka aad Kaxda dowladda waa ay inkirtay oo Dharkeynley hoos geysay, bal arrintaas.
Run ahaantii horta marka ugu horeysa arrinta Kaxda ku saabsan in doorashada Kaxda laga reebo, horta guud ahaan doorashada waa isku khilaafsan yahayba oo doorasho ma ah dadku ay heshiis ku yihiin. Hase ahaatee qof dee wixii khaldaa xitaa kugu diiday, wax saxna uu kuusii diidaya marka dambe. In Kaxda laga reebo doorashada waa sharci darro marka ugu horeysa. Horta in la takooro waa sharci darro. Kaxdu waxay ku taagan tahay marka ugu horeysa waxay ku taallaa caasimaddii. Caasimaddu maqaam gooni ay leedahay, maqaamkii gooniga ahaa lama samaynin. Sidaas daraaddeed waxay haysataa digratadii madaxweynaha, tii wasaaradda, dad isku tashaday waay. Kaxda in laga reebana waa faquuq siyaasadeed, waxa weeyaan waa musuq maasuq. Waxa runtiina waxaa la dhihi karaa waa nasiib darro weyn waa dadkaas in niyaddooda la jabiyo oo dad u diyaarsan waddanka inay horumariyaan la dhibaateeyo. Waa dhibaato, waana ka xunnahay, waana diidanahay.
Ma la dhihi karaa waxa socda ay sawir guud ka bixinaysa?
Sawir guud bay ka bixin, sawir foolxun bay ka bixinaysaa, sawir musuq maasuq bay ka bixinaysaa, sawir bulshada lagu kala qaybin bay ka bixinaysaa. Dad intaas leeg oo bulsho intaas leeg in waxoodii la dafiro iyagoo weliba u diyaar garaysan oo la yidhahdo ma gelaysaan oo degmo iyada lamida la hoos geenaya, taasi waa nasiib darro, sharcina ma noqonayso, waana diidanahay, mana aqbalino.
Su-aasha ugu dambaysa, haddii ay sidan wax ku sii socdaan, dowladdu ay ka dhiga furaysato, ma laga yaabaa badbaada qaran oo tuu ah?
Taas horta xilligeedan gaaraynaa, laakiin dowladdu waxay ku qasban tahay inay sharcigu hoggaansanto. Sharci baan ku dhisannahay, dastuur baan leenahay, dastuurka isaga in la hoggaansamo, lagu dhaqmo, lagana heshiiyo.
Dastuurka waa la bedelaaba leedihiin?
Bedelkaasi bedel saxa ma noqonayo. Bedelkaasi waa in bulshadu ay qayb ka ahaato weyaan, bulshada rayidka, maamul goboleedyada, siyaasiyiinta, cid walba inay qayb ka ahaato weyaan.
Idinka dowladda waa la shaqaynayseen markii hore oo madaxweyne Axmed Madoobe joogay, haddana waa ka soo horjeesateen markii madaxweyne.
Annagoo diidan oo qaylinayna ayaa sharcigan kata meesha la marinaya. Annagoo qaylinayna, annagoo dagaalamayna, annagoo lahalisu yimaado ayaa la diiday. Arrinta Axmed Madoobena kuma xidhna, Jubbalandna wayba ka maqan tahay doorashada oo Jubbaland sida iyada tahdiid joogtaa lagu wadaa iyo in la dhibaateeyo iyo in la cunuqabateeyo iyo in xuquuqdooda la dagaalamay Jubbaland ay maraysaa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.